Waxaan rabaa, maadaama uu hadda dooda furani tahay, inta hore inaan wixii anigu shakhsiyan aan ka dareemay inay yihiin inaan laga hadlay inay u baahneyd inaan ka calaamadiyo. Mudane guddoomiye, cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, xeerhoosaadkii hore ee noo qornaa, waxaan u malaynayaa senataradu waxay guddigu soo bedeleen oo ay u soo qoreen sidii aniga aan meeshaan waan kala qaaday yaraha, sidii aan iigu calaamadsadeedna way ka soo dhigeen mashkuuriin. Oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa mid ka mid ah labada aqal ee awoodda, labada aqal ee leh awoodda sharci dejin ee ugu sarreeya, qodob baan ka dhigay. Golaha aqalka sare si gaar ah wuxuu u matalaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah Soomaaliyana, qodob kalaan ka dhigay. Laakiin intaa waan arkay oo guddiga hadda way ku soo dareen. Waxaan aniga ii muuqanaya halkan in faahfaahin qodobkan intaa ka badan oo usii baahan yahay. Waxaan ku soo daray wuxuu ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka dalka. Aqalkan maalin dhaweedna halkan waan ka sheegaan u malaynayaa, laakiin dee aqalkani waa aqalka mas-uulka ka ah dalka wadajirkiisa iyo taladiisa inay meel ka go'do. Marka anigu waxaan ku daray meesha farqa dhahaysa waxa uu ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka dalka. Waxaan kaloo ku daray wuxuu xaliyaa khilaafaadka siyaasadeed, dhaqaale, sharci iyo wixii lamid ah oo ka dhex abuurma mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Awooddaas cid kale oo maanta dalka u xil saaran ma jiraan. Dalka dowladda federaal uu noqday, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe markay isqabtaan waad ogtihiin heerka dalka uu gaaro iyo culayskooda meeshuu taga. Marka jiha mufawad oo ahoo u xil saaran oo mashaakilka ka dhex dhalanaya xallin karta oo authority awood u lihi inay jirtay u baahan tahay. Waad khaldantee fariiso xataa waxa weeyaan waa xal weeye. Marka laakiin haddaan cid awooddaa lihi aysan jirin, dee waxa weeye waa dalka dhama ayay khatar u tahay. Maalin dhaweedna tusaale wadamo kaleeto ka dhacay baan halkan aan ka sheegay, sida Spain iyo maaragtay dhacdadii ka dhacday oo kaleeto gobolka Catalonia. Marka taas waxaan rabaa in qodobkaa lagu daro: wuxuu xaliyaa khilaafaadka siyaasadeed, dhaqaale, sharci iyo wixii lamid ah ee ka dhex abuurma mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Qodobka lixaad ayaan u malaynayaa inuu yahay, mise waa farqada lixaad, ay muddo oo meesha ay ku qoran tahay muddada jiritaanka golaha aqalka sare waa 4 sano ayaa ku qoran. Marka meesha dheydaa la raaciyey, taariikh oo muujinaysa 4-tii sano lasoo dhaafay ayaa ku qoran. Marka in taariikh oo dhan laga remove gareeyo, termkiisu waa 4 sano, ama ha ahaato 20 sano kadib ama ha lasoo dhaafay. Marka taariikhda meesha ku qoran in laga tira ayaan ku calaamadiyey. Qodobka labaad, farqada afaraad, meelo waxaa jira oo aada u malayso inay u fiicnaan lahayd in meel kale la geeyo. Marka aniga farqada afaraad, qodobka maxaan dhihi, qodobka labaad farqadiisa afaraad, waxaan qabaa in la geeyo fadhiyada golaha, in la geeyo oo meesha hadda ay taallo laga qaado, halkaasay igula munaasib tahay. Farqada shanaad way soo hagaajiyeen, waan arkay, waxay samaysanayaan xeerhoosaadka golaha, waa si way siiqadaa way soo saxeen guddiga. Marka waan ka soconaya. Farqada 25aad waxaa ku qoran miisaaniyadda. Qodobka waxaan ku jiraa weli labaad ya, qodobka labaad farqadiisa shanaadaan ka wadaa. Waxaa ku qoran miisaaniyadda, sorry, farqada 25aad, I think inay qodobka labaad tahay weli, qodobka labaad farqadiisa 25aad, waxay samaysanayaan miisaaniyadda wayna ansixinayaana ku qoran. Aqalka sare inuu miisaaniyaddii samaysanayo ansixinayana. Marka miisaaniyadda aqalka sare wuu samaysan karaa, laakiin ansixinta waxay ka dhexaysaa labada gole ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya isla wada ansixiya. Marka keligana ma ansaxsanayno miisaaniyadda. Marka haddii loo jeedo proposal aan leenahay in aan diyaarino miisaaniyadda aqalkan, laakiin ansixinta waxay ka go'daa labada aqal, midka ay ansixiyaan ayaa sharcigii kama dambaysta ah madaxweynuhuna saxiixo. Marka ansixinta meesha ku jirtaan rabay in laga tiro ayadana. Farqada 27aad waxaa jira miisaaniyadda way qoran tahay xeer hoosaadkeenna. Hadda markii aan ka shaqaynaynay Guddigeennii ka shaqaynayay maaliyadda, guddiga maaliyadda ka shaqaynayay, actually anuu ka mid maahi, laakiin waan la shaqaynayay. Marka guddiga maaliyadda ka shaqaynayay, waxyaabihii aan markii aan reportka iyo diyaarinaynay aan aragnay waxaa ka mid ahayd inaanay xeer hoosaadka ku qornayn xisaab xirka inay awoodaha aqalkan ay ka mid tahay. Marka farqa muujinaysa inuu waxaan kusoo kordhiyey oo farqada 27aad aan ka dhigay inuu leeyahay ansixinta iyo diidmada xisaab xirka, maxaa la yidhaahdaa, guud ee dalka. Sida budgetkii haddaad ansixisay oo aad qayb ka tahay ansixintii budgetkii, waa inaad xisaab xirkiina waa inuu golahani qayb ka noqdaa. Marka farqa saasa ayaan soo kordhiyey oo aan qodobka 27aad ka dhigay, farqada 27aad ee qodobka labaad ayaan u malaynayaa sidaa inay tahay. Marka in lagu soo daro xisaab xirkaa inay ka mid tahay awoodda aqalkan. Qodobka afaraad, guddoomiyaha kumeel gaarka marka laga soo hadlayey ayaa la sheegay. Guddoomiyaha kumeel gaarka waxaan ka hadlayaa doorashada marka guddoonka la dooranayo ka horeeya guddoomiyaha kumeel gaarka oo xilka sii haya. Marka laga soo hadlayay baa waxaa la sheegay sababaha uu maaragtay qofka da'da ugu weyni inuu murashax yahay baa la sheegay. Maxaa la yidhaahdaa, iyo qodobo inuusan murashax ahayn iyo qodobo kaloo saas sheegay. Marka inuu iyada waa iska adkayn uun bes iyo cudur daarasho in lagu daro. Qofku waa ka cudur daaran karaa, isagoo agekiisu weyn tahay ayuu murashax noqon karaa, waa ka cudur daaran karaa. Marka qofka ka yaray u wareegeysaa. Marka in cudur daarashadaas inay lagu daro iyadana ayaan kusoo calaamadiyey. Qodobka shanaad, farqada saddexaad, waa typing error kolley ka muuqdo oo ku-xigeen ayaa qoran, guddoomiye ku-xigeenada marka laga hadlayo. Marka waa xeeroosaadkii hore, kolley waxaa laga yaabaa markaad saxaysaan inay iska hagaagto, laakiin ku-xigeenada in la yidhaahdo, xigeenada meesha ku-xigeenka ah. Qodobka 10aad, farqada xarafka da, awoodda marka qof ka mida guddoonka uu xilka qaadis lagu sameynayo ama loo arkay inuu waxyaabaha uu xilka ku weyn karo, sida ay u qoran tahay, waxaa ku qoran meesha waxyaabaha dabiiciga ah ee qofka uu xilka ku weyn karo, oo sida dhimashoo kale, ka istiqaalo iyo inuu isagu isaga tago kaleeto. Waxyaabaha shaqada la xiriira waxaa ugu qoran aan u malaynayaa qodob dastuurka hadduu ku xadgudbo ka hadlaya, laakiin dee shaqo xumi iyo waxa lamidka ah oo dhani kumay jiraan oo qofka uu xilalkiisa ku weyn kara ama mooshinka looga keeni karo xilka qaadista guddoonka. Marka aan hadlaynana dee markaa qof ku fadhiyo uma jeedna, si guudaan yaan xeerhoosaad ku hagaagsanaynaa. Marka farqada 10aad, xaraf oo da ahaan kusoo kordhiyey, xilgudasho la'aan ku salaysan aqoon darro, karti xumo iyo wixii la mida, oo dee mooshinka in laga keeni karo guddoonka marka laga hadlayo. Isla qodobka 10aad, farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran, waa kii hadda ay ka hadlaysay senataraddu ay ka hadlaysay Fartuun habdhowraha. Waxaa ku qoran in guddoonka aqalka marka ay kay golaha shacabkana ficlan way ku qornayd, guddoonka aqalka inay xilka ku waayi karaan, ku heli karaan 50+1.